Puntland, xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, xilligan waxaa ka taagan xaalad halisa kadib markii halkaasi ay isku waajaheen laba dhinac oo kale ah, ciidamada BSF ee gaarka ah iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland. Islamarkaasna baryahan ba halkaasi ay ka taagneen xaalad colaadeed oo u dhaxaysa muran ka dhashay eeriboorka magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ayaa sheegay in guud ahaanba ay dulmi ku hayaan ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo ciidamadan u kala safanaya qaab qabiilaysan. Ayaa xilligani waxa u eg tahay halkaas inay ka taagan tahay saansaan colaadeed tii ugu darrayd magaalada Boosaaso gudaheeda. Xilligani waxaa kala saftay labada ciidan ee kala ah qaybo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF oo xilligan uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Asadiyaano. Waraaqo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo saariyeen labada dhinac ayay labaduba isugu dirayeen hanjabaad iyo sidoo kale fariimo kala duwan, isla markaasna ay codsanayeen in wax kabedel laga sameeyo mid walba sida uu ka doonayo ka kale. Haddaba ciidamada BSF ee ku sugan gobolka Bari ayaa sheegay in lagu sameeyo dulmi kala duwan, isla markaasna guud ahaanba loo diiday isticmaalka eeriboorka magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay halkaas inay doonayeen inay ka dhoofsadaan askar ka dhaawaca, isla markaasna dagaalo ay la galeen kooxaha halkaasi ka dagaalama ay kusoo dhaawacmeen askartaasi, aanay diideen ciidamada maamul goboleedka Puntland guud ahaanba in halkaasi laga dhoofiyo askartaasi. Sidoo kale waxay sheegeen hawl kasta ay uga baahdaan inay eeriboorka la soo degaan in muddo 2 sanaaba loo diidayay, isla markaasna eeriboorka xilligan uu gacanta ugu jira, sida uu sheegay, kooxo gaar ah. Ciidamada BSF ayaa sheegay guud ahaanba haddii arrintan wax laga bedeli waayo inay ka dagaalami doonaan, si toosana ay u geli doonaan gudaha eeriboorka. Xilligana gudaha magaalada Boosaaso waxaa ka taagan qaxya, sidoo kale xaalad dagaal. Dhanka kalena waxaa lagu arkayaa gaadiidka dagaalka ee ciidamada noocyada kala duwan oo xilligani ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Gudaha magaalada Boosaaso dhowr jeeroo hore waxaa isku dagaalay labadan ciidan ee kala duwan, islamarkaasna halkaasi isku farasaaray xaalado ka dhexeeyay labadooda. Xilligana waxaad moodaa gudaha magaalada inay u eg tahay mid dagaal ka qarxayo, iyadoo xilligani dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan laanta duulimaadka rayidka ah, ay joojiyeen guud ahaanba diyaaradihii ka degi lahaa maanta magaalada Boosaaso. Warqad ay soo saartay laanta duulimaadka rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku sheegtay duulimaadda halkaasi ka degayoo kale ahaa Daallo Airline iyo sidoo kale Ethiopian Airline guud ahaanba inay halkaasi ka joogaan, islamarkaasna halkaasi ay ka taagantahay xaalad adag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay xallin doonto khilaafaadka halkaasi ka taagan ee u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland ee taabaxsan Siciid Cabdilaahi Deni. Labada ciidan ee xilligan ishaya ayaa waxay kala taageersan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Asadiyaano oo ah ninka hogaanka sare u ah ciidamada gaarka ah ee BSF. BSF ayaa ah ciidamo ay tababarto dowladda Maraykanku, islamarkaasna si gaara u maalgeliso, kuwaasi oo lagu talagalay la dagaalanka kooxaha ka dagaalamaya gobolka Bari, kuwaasi oo kale Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish.